Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal, oo Khamiista 23-ka Mey qeybo kamida warfidyeennada kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij ay ku dabagali doonaan hantida dowladda oo ay ugu magac dareen barnaamijka Daryeel. Waxaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa barnaamij aan u bixinay Daryeel. Haddii aanu nahay xisbiga UCID, barnaamijkan Daryeel wuxuu culays adag saarayaa dadweynaha howlihii loo qaban lahaa. Maxaa maqan? Annagoo isticmaalaynaa dimuqraadiyadda, waxaan doonaynaa in aan si adag u doonno una baadhno maxaa inaga khaldan, maxaa hawsha loo qaban waaya, waxyaalaha ragaadiyey danaha dalka, danaha gobolka aan idhaahdo dalka oo dhanna ah. Waxaa ka mid ah baabuurkan ama gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee saddex lugooda. Waa howlaha aan jecel lahay inaan aad gacanta u gelino. Waxaan kaloo gacanta gelinaynaa booliska. Lamarka afraad, isku duwayaasha. Waxaan doonaynaa isku duwayaasha waxaa loo keenay inay degaanka u shaqeeyaan, halkay wax marinayaan, dhibaatada haysata. Waxaan doonaynaa inaan u tagno oo aan waraysanno wixii dhaca, wixii aan qaban karayna, dabeedna aan qaylino. Waxaa ku jirta wakaaladda biyaha oo sida badan lagu murmo, ma shirkad baale, ma dowlad baale, ma labadaa wadale lagu murmo. Dabeedna aan doonayna maxay ku soo celisaa degmada. Waxaa kaloo ka hadli doonaa wakaaladda korontada oo sida badan lagu tilmaamo inay siday doonayaan iyagoo wax u qabtaan aanay u qabanin siday ummaddu u baahan tahay. Waxaan ka daba tegaynaa waddooyinka. Nasiib wanaag, tii Jabuuti waxaan arkaynaa in la farishay, ha ahaatee waxaad moodaa inay aada u gaabinayso. Qoladana waxaan faraynaa, haddii Alla yidhaa, waxaa jirtay lacag hore oo dekad loo ururiyey, meel ay martayna aynaan garanayn oo albaabadaan garaacnay. Taa kolley waan ka daba tegaynaa. Waxaa kaloo meesha yaalla madaarka. Madaarkii wuu iska fadhiyaa, wax danaynaya wax ka hadlayana ma arkayno. Iyadana waxaanu doonaynaa inaynu aada u faragelino. Taa ugu daran ee aan sii faragelinayna waxa weeye Telesom iyo Somtel oo aan isleeyahay saacaddii intaas oo milyan bay helaan. Maxaa ka soo gaadha gobolka? Maxkamadaha waan gelaynaa. Maxkamadaha waxaad arkaysaa in bannaanka la tuban yahay oo la odhanayo maxkamaddii Hargeysa ka imanaysa waa la sugaya. Jaamacadaha macsuum maaha. Ardayga jaamacadda tegaya muxuu bartaa? Haddii uu wax barto, wuxuu bartaa wax anfaca ma yihiin markaaba mise wax mar dambe anfaco? Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaan howlahaasoo dhan dadweynuhu nagala qayb galo.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.